Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Xasan Faarax. Waxaan inaan maxay dane insha Allah waraysi yar oo kooban ka qaadan rabaa abaadulaha ciidanka maxay dane halkaa degan, maxay dane degan shacabka halkaa degan, Faarax Roble. Isagaa waraysi kooban oo faahfaahsan na siinayo, waan ka dhegeysanayna. Kusoo dhawow, Faarax.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan ku salaamay, Xasan. Salaanta islaamka ayaa insha Allah horta ku wada salaamaya wax alla wixii ummadda Nebi Maxameda ee muslimiinta ah. Intaa kadib waxaa kaloon salaamaya walaalayaal ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ayaan salaamayaa, muuqayga inta garanayso iyo inta aan garanayn, inta i nacab iyo inta i jecel, intaba dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib waxa weeye walaal, waan fiican annagu insha Allah, alxamdulilah, Ilahay baa naga fiican. Jiideedii horena waan iskaga jirnaa, waana ku nabdoonnahay, Ilaahay iyo aadmiyeelba waan kaga nabdoonnahay. Tahay waa xaaladdeeda guud. Waxa weeyin waxa maanta miidiyaha soo fadhiisiiya walaalayaal, dadku marka dambe ay fiidiyooga daawadaan, kolka qofka maaragtay la dhibaateeyo, hadduu dhibaatada qofku siday u jirto ha u sheegta yidhaah, dad baa yidhaahdo waxaan inuu qofku miidiyaha soo dhiga maaha, waa laga fiicaye, muxuu iska daayo, sameecadda dhana qofka dhimanaysaa waxaa ka xun. Waxa weeye murtidii anigoo hadalkayga sii badinayn, murtidana ka dhaqaaqayo. Horta lambarka koowaad, caalamka inta iga daawanayso waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo garab nagu siiso meesha aan joogno iyo dhulka aan joogno aan degannahay iyo howlgalkayga, cid kasta oo garab nagu siiso, ama duca ha ahaato ama maal ha ahaato ama muruq ha ahaato, ciddaa horta ayaan u mahad celinayaa. Waxaan weliba gaar ahaan ugu sii mahad celinayaa walaalayaal, gaadhiga xagga dambe iga taagan waa mootooda case. Ilaahay ha barakeeyo haweenka Beljiga noo iibiyey ayaan si gaara weliba ugu ducaynayaa insha Allah, una salaamayaa. Wax badan ayay u qabatay tolka. Waxa weeyin maanta la ima iibin, waqti dhan oo labaataneeyo ilaa bil ku dhow baan wataa. Fursadda aan maaragtay ku soo shaacinayay baan waayey. Taana waa sidaa inaad qofku wuxuu qabtay mahadsanid aad tidhaahdina waa wax meesha taallo. Waxay muuqdo sidaasaa insha Allah loo soo dhigi. Waxaan maaragtay kolka dad kale oo noo soo diray oo howlgal ku fulinana, jazaakum Allahu khayr baan iyagana leenahay, waayo nama hor muuqdaan wixii oo maanta kama noolo, waxba ma hayno. Waxa weeye intaas haddaan ku dhaafo hadalkaasi, waxa weeyin murtidii isku duuduubo. Waxaan ahay nin galbeedi ah, dhulkan degan, intaayo ina abtiga iyo ina adeerka iyo ina edaday ayaan insha Allah na noolahay weligey. 40 sana jira, 40-kaga sana ayaan isla dhaqanaa, wax midaan cunnaa, dad isjecel baan nahay. Waxa weeye murtidii dadkii sidaas ahaa, waxa uu adduunyadu maanta walaalayaal waa duuq. Adduunyada duuqii dadkay kala geysaa. Dad badan oo walaalaheena oo waani caawinaynaa, waxbaan niin soo diraynaa yidhi, ninba si uunbay la tahay. Dabaqoodhiga la sheegayo ee lagu sheego dhulkayagan, horta lambarka koowaad halkan kaliya ma jooga ee dibaddana uu joogaa, dibaddana uu joogaa. Cid anoo hebel odhanayn, hagarna odhanayn, walaalayaal, siduu ku joogaan nee kala shaacinayaa magacayga, sharaftayda. Anu walaalayaal miidiyaha uma soo fadhiisan ha lagugu barto, lacagna ha lagugu siiyo, hana lagugu ammaano, uma soo fadhiisane. Difaac baan u soo fadhiistay. Xaqiiqda markaan isku sheegno, difaacaan u soo fadhiistay. Wax sameecaddayda magacayga dilaya, walaalahayna aan ku kala dhimanayno ayaa walaalayaal iga soo gaadhay. Xaqiiqdaan nii taabanaya. Waxa runta haddii la cadcadayn waayo, la sheegi waayo, walaalayaal, dadka waxa ay ku aaminsan yihiin unbaa tahay. Anigoo taa ku rabin miidiya aan soo galay oo difaac doonayo oo qof xanuustay ah oo intan ila xanuunsatay, ila fadhida, ila gaajoonaysa, ila aan meel mida ku cuntaynayno. Ciddii walaalayaal ee wax noo soo dirtay horta way inoo soo dirtay oo Allaha barakeeyo, waxba ma odhanayno, waa Allaha barakeeyaan leenahay. Laakiin waa cidda aan u ducaynayna sidaasa. Hantida ay noo soo dirtay waa cidda dalkeyga iyo dadkeyga inay wax ugu qabato. Diridhaba ha ka soo diro, cidda dalkeyga iyo dalkeyga inay wax ugu qabato noogu soo dirto, caawimaad inay nagu gaarsiiso noogu soo dirto, ciddaa waan u ducaynaynaa. Cidda inay nagu kala jejebiso iyaga ay la tahay ee fayrus ay la tahay ee nagaga doonaysa waxna, Ilaahay baan u dhiibnay. Kow waa lambarka koowaad, waa taas. Waxaan ka gubtay een ka xanaaqsanahay ee ka soo fadhiistay walaalayaal, Lacag baana noo soo diray, dad baa noo soo diray walaalaheena. Intii qabtay ee loo soo dirayey intani daba joogta weeyaan. Waxaan ka idhi dadkaa noo soo dirayo, u fiirsada hadalkayga. Waxa media ma ka soo dira, maxay video adi ma kuu soo diraa, cadcadayn ma kuu soo diraa baan dadka ku odhanayay. May, waxba waan ku aaminsannahay, ha soo dirin baa ley, waxba video ha noo soo duubine, waxa aan kuu dhiibnay dadka gaadhsii baa ley. Haa, dad badan oo aniga Faarax ahaan intan baan adig gaar kugu soo dirnay iyo waa daf, dad badan oo saldhigga waxu soo dirnay waa daf. Waxaa i timiday nin amba shakhsiyaal iyo Faarax afartiisa haweena intaa lacagaan u diraya, anaa u dirayo, iska daaya buu yidhi. Ta aan ku ogaada arrinkaasi inaan maanta soo fadhiistaa taasa. Waxaa soo baxday ninkii ayaan weydiinay su'aal: war maxaa kuu dhacani, maad ii tilmaamaysa, maxaad waxbaan kuu soo dirina ii lahayd, maxaana keenay? Fiidiyooyin ii soo daadshay, sawiradii lacagtana noogu soo diray. Lacagtee weeye? Oo lacagtii aan ku qabnay, maad aragtay, jiidda ee tolku nagu caawinayeen. Muxuu u sheeg sheegay lacag? Muxuu sidan u leeyahay? Waa magaxumo. May, ani magaxumadeedaa ka daran ani lagu samaynayo. Ka fiidiyooga ururinayay lacagta la ii soo diro ururinayey, kii yidhi Faarax baan wax u dirayaa u tuuray, intan baan Faarax u diray yidhi, ma qofii toogtaa, ma qof fayrisaa, mise qof quman? Hadday halkaanan jooga ka tagtay oo aad dadka ani igu xuno dabaqoodhii ka diray halkan, kuwii qabay waa kanaan soo fadhiisiiya maanta. Haa, waxba lama kala qarsanayno, toos baan u sheegay, ha igu caddaato tuugannimada aan ahay. Raggay daba fadhiyow, Ilaahay baan inagu dhaarshaye, raashinka amaahda ee aan qaadannay lacagtii waan naga bixiye aan lahaa, ma reerka Faarax baa qabo mise indhigaa qabo? Waa kow. Rasaastaana noo iibshay ma saldhiggaa qabo mise reerka Faarax baa qabo? Ducadii geela lagu qalay ee laxda lagu qalay ee lixda jawaala jaadka lagu qabay ma saldhiggaa qabo mise anigaa qabo? Amaah baa xataa qaar nagu hadhay lacagtaas. Amaahdii qaarka nagu hadhayna dad walaalaheenoo shaksiyaalay annagaa naga soo bixinayno. Waxa weeye murtidii isku soo wala duuduubo. Waxaan niga dalbanayaa, maadaamay halkaa socoto, magacaygu walaal maanta Mare Maxamuuduu ka cad yahay, anigaa isoo ilaana waa og yahay Mare Maxamuudaa magacaygoo ka cad. Yah, shalay ugu dambayn Allaha barakeeyo barra buuxu cays, Allaha barakeeyo, shalay lacag buu noo soo diray ugu dambayn toddobaadkan dhexdiisa. Ninkaa baa lacag noo soo diray ugu dambeeyey. Iska daa wixii kale. 300 anuu ii soo diray, 300 ragga saldhiga u soo diray, saldhigyada u soo diray buu yidhi. Ma soo gaarsiiyey wixii Barra shalay soo diray mise ma soo gaarsiiyey? Sidaan waxa Barra shalay ii dhiibay nii soo gaarsiinayey uun baan ka horena tolka nii soo gaarsiinayey. War anu maanta magacaygaa ka weyn waxa caynkaasa, fadeexadda noocaasa ee la hordhigaya dadka magacaygaa ka weyn. Waxaan iga dalbanayaa shanta qaaro adduunka dadka joogo, Faarax Rooblaanahay, 40 sanaan jiraa, 40-kaa sano habeen ma qadin, daraarna ma qadabeylin, waan cunaa, ubadkaygu iyo dumarkaygu way cunaan. Ilaahay baa u baahan, waxba uma baahno. Kow, aniguna Ilahay baan u baahna, waxba uma baahnin. Laba, ciddii Faarax lacagta siinaysay ha iga haysato, walaa saldhigga in laygu soo dirin. Wallaahi magacaygaa ka weyn, Ilaahay baan na arsaaqo. Lacagtana nagu doodoonaya fayraska ma rabno, ma rabno, ma rabno, iga joojiya. Dayntii lana gashay, haa, $1000 oo dayna way nagu jirtaa oo dad walaalaheeni annagaa naga bixin layaheen, ay qaar rasaas tahay, ay qaar raashin tahay, ay qaar jaad tahay. Waxba lama kala qarsanayo, runtaa laysku cadcadaynayaa. Dad badan oo walaalaheena qaan sidaasa ay na gasheen baa jirto. Taa haddaad naga soo bixisaan, alxamdulilah fiima axsan. Haddaad naga soo bixin, waxba kama jirto. Laakiin waxaan naga dalbanayaa qurba joog, qolqol joog, qaran joog, wax dad leeyahay. Walaalayaal, waa fayris magacaaga dilayo, magacaygu inuu dhinto ma rabo, ma rabo, iga joojiya. Ilaahay baan inagu dhaariyey, iga joojiya. Abeed baan ka leehay, Ilaahay ka baqa, iga qofow shilin ha ii soo dirin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hay
Waxa weeyaan, waar qaantaa dadkiina geliyey, qaantii Faarax Rooble ma qabe, annakaa qabne, naga soo saar. Qaantaa dadkiina geliyey waa niga soo bixinaynaa yidhiyo, intaa qaatana yidhiyow, dadkii kale hoosta wax kaaga gugumiye. Faarax baa wixii oo dhan wala qabo ku yidhi, been buu kuu sheegaye, qaantaa annakaa qabne, naga soo saar haddii ay wax kaa daacad ahaayeen. War ninkaan waan aaminsanay, waxaad noogu soo diraysiin noogu soo dhiiba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar wax alla waxaa la sheegaya, hadday duco tahay, hadday geel tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, uu noo keeno, waa mas-uulka yaga, waan aaminsannahay, waan qabnaa. Kumayaal ka badan oo qaatana nayi oo imikana noo haystaa jirta. Ummadda walaalaha yaga ee dabadaha joogee danta Ilaah u dhiibayow, naga soo bixiya. Hadda laga bilaabo iyo hadday horraysaba, annaku isagaa noo horjoogaa oon aaminsannahay. Noogu soo dira, qaantana naga bixiya ininkaana geliyeye oo qaatana iloo dad ininka dee nigamida oo walaalahaya aa na geliyey. Annaku Ilaahaya kaabaan aaminsannahay. Waxaan cunuu nala cunaa, haddaan qadna uu nala qadaa, haddaan barjaynana uu nala barjayaa. Dee haddii cudur fayrisiini hayood ininku dhexdiinna aad inaad nagu kala disiin aad doonaysiin, Ilaahay baa nii dhiibna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, guud ahaan dal iyo dibad dhammaanba waan salaamayaa. Kadib waa sheekadan imika waxaan suurtagala aanba rumaysan lahayn haddaan annakii maxay dahne ciidankaa iyo xeradaa degana iyo saldhigga degana aan kala cabanayno oon leenahay naga qabta, naga qabta, naga qabta, waa khaa'in, waxbuu naga cunay aan leenahay, waa suurtagal. Ee annakiiba korneelkayagii waxoo ka sheegnay ma jirto, waxuu naga cunayna ma jirto. Rag baan nahay, isaguna caddayn buu noola yimaadaa, annakuna caddayn baa ula tegnaa. Xisaabiyaan leenahay, nooga xisaabiyaan leenahay oo naga xisaabiyo. War halka uu qurba joogta maxay ahayd inay Maraykan iyo UK manaamini joogta, halkuu maxay ahayd dabaqol uga tegey ee annakii ilaa saldhigga joogna wuxuu noo keenayey aanu maqli weynay, waa halkee? Ma annaka qaar naga midaa nila soo hadlay? Ma waxaad naga maqasheen saldhigga u burburay? Ma saldhiggii waxba Faarax uma geeyaad maqasheen? Halakaad maqasheenna kuma garanayno, ma garanayno. Kolley dhukuna waa aakhiru zaman. Waxa aan joognana maxay ahayd waa waqti wadanka maxay lacagta Etoobiya ay dhimatay, ay dhimatay, ay dhimatayoo oo maxay ahayd maanta haddaad $500 noo soo dhigtaan ay jaad yar iyo maxay ahayd maqax yarba ay ka baxay oo waqti aakhir zamanaa joognaa. Waar 1001 jeer walaalahayow, waxa nooma soo dirteen nima leenaho. Waxa aadna soo dirteen ha noo yaraado amba ha noo badnaado, wuuna soo gaadhay sida raggu noo soo gaadhay. Waad ku mahadsan tihiin, dad baad tihiin maxay ahayd jirdamaqsalahoo dhiig leh. Dadkiina iyo walaalihiina maxay ahayd maanta khasnadaa waxay ku shubtaan haysan ee nimanka maxay ahayd Uguguma iyo Urduf iyo Faruud iyo ciidanka maxay ahayd dowlad deegaanka Canfarta ee halkaa la keenay ee maleeshiyaad leh ee dhammaystiran hor fadhiyo ee ayakuna maxay ahayd inaad arkaysaan khasnada watan arkaysaan, aad arkaysaan nimanka u damqaday ee wax u soo tuurayow, wax tuuritaankiiniisi lugooyo unbuu nagu hayaaye waxuu faa'iidanahay u yar tahay. Waan igu ammaanaynaa 100%, laakiin halkii loo mariyay wanaajiya, si fiican loogu wanaajiya, si fiican loogu soo tuura. Haddaad noo tuuraysaan degdilka iyo leeta magacdilka iyo kala jabka iyo maxay ahayd inay ciidanka iyo koronada aad isku diraysaan kala naga joojiya walaalahayo. Ilahay haddaad garanaysaan naga joojiya. Dabaqoodhiga la sheegay wuxuu ku badan yahay maxay ahayd dibadduu ku badan yahay, qurba joogtuu ku badan yahay, isku dir iyo maxay ahayd buraburaam kabad qurba joogta u fiicnaday marka ayaka ka bilaabmi. Waxaan hadal nagu soo gabagabaynayaa walaalahayo, 1001 jeer qarshi iyo 100 ba ahaaday waxay noo soo dirteen uuna soo gaadhay. Korneelkayaga iyo Faaraxana waxaan u leenahay haba yaraatee ma jirto. 1001 jeer waan jecel lahay. Iska cadhow ka qaba waa kaa meesha shaqadii ka baxaya ee maxay dana leh, maxay dana iga jooji waxna soo tuurina leh. War anaku ciidanka haddaan intaas waxaan leenahay, war noogu soo tuura, waxa mafacay noo haysaaye madara inagu haysa ma jirtee, hadal kaa xun maahine noogu soo tuura. War maxaan leenahay?
Noogu soo
War noogu soo tuura korneelkayaga, noogu soo tuura 1001 jeer waxay ahaato noogu soo tuura. Waan jecel lahay, Qaan badanna way nagu jirtaa, hana naga soo bixiyo, hana naga soo bixiyo, hana naga soo bixiyo.
Qaantiina naga soo bixiya.
Hadalkaasaan maxay deen ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waar idinkan Ilaahay naga jasaa siiyo, hal Ilaahay ha naga jasaa siiyo. Xaaladuna way iska arag yihiin. Wabilaahi towfiiq.